Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin gaar ah oo aan ku falanqeyn doono diyaarad ay leedahay Mareykanka oo lagu soo riday gudaha dalka Iiraan iyo duuliyaashii diyaaraddaasi oo la baadigoobayo. Howlgal baadigoob iyo samata bixin ah ayaa weli ka socda gudaha dalka Iiraan, kaasoo lagu raadinayo shaqaalihii la socday diyaarad dagaal oo uu Mareykanku leeyahay, taasoo maanta ku dhacday gudaha dalka Iiraan. Tani ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay ee si rasmi ah loo ogaado in lagu waayo gudaha dalkaas tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa shaaciyay in diyaarad dagaal oo Mareykanku leeyahay ay bartilmaameedsadeen nidaamka difaaca cirka ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, kuna bartilmaameedsadeen bartamaha dalkaas. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan oo aad ugu dhow hay'adaha ammaanka ee dalkaas ayaa baahisay sawirro la sheegay inay muujinayaan burburka diyaaradda la soo riday. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ugu baaqday shacabka dalkeeda inay gacanta ku soo dhigaan duuliyaasha diyaaradda lagu soo riday gudaha dalka Iiraan, islamarkaana ciddii ayagoo nool ku soo wareejisa ciidamada ammaanka beddelkeeda ay heli doonto abaalmarin lacageed oo qaali ah. Dowladda Mareykanka oo goordhow war qoraal ah soo saartay ayaa dhankeeda sheegtay in laba ka mid ah duuliyaashii diyaaradda ku soo dhacday gudaha dalka Iiraan lasoo badbaadiyey isagoo nabad qaba, halka duuliyihii kaleetana weli ay baadigoobayso. Warbaahinta caalamka ee sida tooska uga faalloota arrimaha Bariga Dhexe ayaa soo bandhigtay muuqaallo muujinaya dadka reer Iiraan oo baadigoob ugu jira duuliyaasha la sheegay in ay ku sugan yihiin gudaha dalka Iiraan. Waxaana dowladda Mareykanka dhankeeda ay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay u soo badbaadin lahayd duuliyaha kaga maqan gudaha dalka Iiraan. Wadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa qodobkii muhiimka ahaa ee ku aadanaa diyaaradda dagaalka ee Mareykanka looga soo riday gudaha dalka Iiraan, islamarkaana baadigoobka duuliyaashii diyaaraddaasi lagu soo badbaadiyey mid ka mid ah, halka mid kaleetana baadigoobkiisa ay weli ku maqan tahay Mareykanka, iyadoo dhinaca kaleetana dadka reer Iiraan ay baadigoob ugu jiraan sidii ay gacanta kusoo dhigi lahaayeen. Wararkaasi iyo wixii kusoo kordha dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qorshaysan ka fuliyey deegaanka Abaaro Canaweyn oo u dhexeeya deegaanka iyo Sooman iyo degmada Moqokori ee bariga gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa si toosa loogu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo watay gaari nuuca Cabdibilaha ah. Inta lagu guda jiro howlgalka, ciidamada ayaa gubay gaarigii ay wateen maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasina waxaa lagu dilay dhammaan dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxda ee gaarigaasi saarnaa, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen taliska qaybta 27aad oo taliyaha qaybta ugu horeeya gaashaanla dhexe Cali Axmed Cali Cagey. Howlgalkan ayaana si guula ku soo dhammaaday, iyadoo ciidamadii fuliyey si nabad ay uga soo laabteen goobta. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhigay hubkii ay wateen dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasoo lagu tilmaamay qaniimo muhiim ah oo ka mid a guulaha howlgalka, sida talisku ay sheegeen. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxda loogana saaro deegaanadii tuulooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada dalka.